Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See leeyahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamo Waana iyo mar kale dhiirigelin kale, maasha Allah. Welcome waa idin leeyahay meel kastoo adduunka joogtaan oo channelka kala socotaan ama brogaraamka Dabiibi Dadaal ah kala socotaan. Soo dhawaada, dadaala oo isdabiiba oo duceysta ya Ilaahay idankiisa, insha Allah, oo dulqaata. Welcome. Waxaan loo dadaalin lama helay tiri Soomaaliya. Hala dadaalo insha Allah, dadaalkana kii muuqdo Allah ka dhigo, aamiin. Caawa waxaan ku nasanaynaa insha Allah waxyaabaha inagu qaaliga ah ee xoogaa cuslaaday, wadooyinka loo maro insha Allah. Allah idiin fududeeyo, Allah idiin saqiro, aamiin yaa rabbi. Waxyaabaha qaarkood dhakhtara meelo fogfog aa lala aadaa, adigaana iska sanceyn kartid ama iska farsameyn kartid. Allaha kula garab galay. Marka soo dhawaada, welcome, Ramadaan mubaarak mar koobaad iyo mar labaad. Markaa idin dhaho wuxuu waa sahlan yihiin, dabcan dad badanoo waxaa jiro haf u dhahayo dhahayo yaa qof fadhiyaa lagdin la sahlan camal ama mar fadhidaa lagdin la sahlan. Okay, ma sahlano haddii aadan wixii ogolayn. Meesha meel dhiirigelin waa, meel waana waa, meel la dhageysto waa. Waxaan ka hadlaa hadday ku quseeyaanne, of course waa kaasa, sii dhageyso, cindigaaga la kaasho Ilaahay idankiisa. Cilmiga ha lagu dhigee, cindigaaga la kaashaa la yiri. Soo dhawaada, welcome. Okay, inta badan howlaha gabdhahan ka hadalnaa waad ogtihiin. Dhakhtarka soo weydiiyaan idin dhahaa, waxaa iskala tacaalaysid. Midda kale, isa soo baar maba xumo, ama isa soo baara hadday jamac tihiin dhammaantiin, laakiin waxa layska baaraa fahma. Okay, tii hore waxay ahayd insha Allahu kheyr isa soo baara. Tii xigta waxay ahayd leveladaada soo baro, qaas ahaan levelada loo xakamoobo ama hakadka loo galo uur qaadista markay noqoto. Okay, kan sina level wuu u noqdaa cashirkan, sina wuxuu u noqdaa size ama cabir. Waxyaabuhu waa ama level ama cabir, sax? Marka kanuu cabir waa loo baahan yahay, cadad in la ogaado waa loo baahan yahay. Marka hadla markaa idin leeyahay qasab idinkuma lihiin. Hadday cilada idin qusayso, hadalkaas wax badanaa ku fahmi kartaa. Marka ciladaana ka hadlayo waa cilada loo yaqaano buro ama fibroid, waa burooyinka raximka galo ka alla magan, laakiin way dhacdaa. Waxaan isku qaladnaa xulus iyo buro. Okay, burooyinka qaar waxay u egyihiin cayil, waxaad leedahay xulusaan leeyahay. Gabadhu waxay inta badan tirahdaa xulusaan leeyahay, laakiin haddaa ka wara xulus umaleysid, laakiin ayna xulus ahayn, ka alla magan, laakiin ay tahay ka wara fibroid, burooyinka raximka kuu dhuuntay hadday tahay, because burooyinka noocyo kala duwanay u baxaan: qaaraa dhiiga, qaaraa xaba, qaaraa hawo ah, qaaraa kurus waxaad moodo ama cadiin waxaad moodo ah, qaaraa xuuba, qaaraa dhiigaga, noocyo kala duwanay u baxdaa. Okay, qaarna waa waxaa tuumo caadi, waaba tuumo, laakiin waa tuumo aan kansar ahayn, ka alla magan. Marka waa wax cad hiliba aad moodo ee ku jira raximka, bannaankay ka gashaa, gudahay ka gashaa, darfahay ka gashaa, waxay kale ka gashaa, maxaan ku dhahay, tubooyinka dhexdiisay ka gashaa. Saameynay uur qaadista kula haataa, caadeynta kula haataa, tabartaada guud kula haataa. Sometimes dhabar xanuun fara badanaa lala kulmaa, caajisaa lala kulmaa, kaadi hayntay ku lahaan kartaa saameyn, jamaacay ku lahaan kartaa saameyn, caadadoo soona noqoto, caadadoona kugu dhicin, dhibaato badanay keentaa. Iyo ilmahooba haddii Ilaah xataa kuu gunto, ilmihii oon uurkii kusii hakanaynin oo dilanay saameyn ku lahaan kartaa. Okay, marka maxaa talaa? Marka waayahay, tala waatii Ilaahay. Waxaa talaa in aad dhakhtarkii u sheegto. Xataa xulustan haddaadan lahaan jirin, goormay kugu soo korodhay? Because xulustu waxyaabaha dadka saahumey ka mid tahay. Xulustii mid la qaban karo waaye, mid jirka dhan ku faaftay ilaa iyo halka ay keliyaha martay, oo waxa loo yaqaano taayarka ama garaangir camal ah oo ducaha ama hore usoo dhacday ama darfaha ah, noocyo kale noqon kartaa. Marka haddaa intaa isu soo baarto, lagu yiraahdo waxa arrimahan xulustan kugu wacan waa cayil, then markaas cayilkiyaa la tacaalay oo buradii waa ka qalbi nasane, alxamdulilah ma qabi. Okay, waa kaa. Haddii ay buro noqoto ood xulus u malaynaysayna, dhiirigelintii qaadatay, Ilaahay baa kugu badbaadiyay, goori goor intay tahay ogaatay.
Arrinkii waa u kacaysaa. Marka waa kaasaa fibroid. Inta badan waxaa loo maleeyaa xulus xulus. Markastaan arkaa gabdhaha reer Dabiib ayagoo dhahaa, "Maamoy, saas muu malaynayni, markaa isi soo baaray waxaa ii soo baxday, habaryaree macaane, inaan fibroid qabo. Laba xabo waaweynaa layga helay, lix xabaa layga helay, qaar yar yaraa layga helay." Mararka qaar xataa iyadu ma weynee, iyadaa fuurida caloosha, bloated wax la yiraahdo samaysaa, caloosha dhanay fuurisaa. Markaasaa in yaroo cayila iyo fuurkeedii wixii dhan banooni camal isla noqonaa, caloosha dhanaa isla soo fuureyso. Marka waxaasday waxa ka sokeeday haddii lagu dhaho meelo badan ka fiiri waaye. Annagana waa taqaaniin wax waaweyn, warka inaloo waawaadixiyaa rabnaa. Hadinkana sanadkan waa dalbateen warka inalii kala dhigdhigo. Marka cashirku waa qaali, waa special, maasha Allah. Waxaan kaloon ku faraxsanahay inaa cashirka daryeelkan idiin soo raacinayo. Daryeelka haddaa u baahantahay, insha Allah, raadraac waa wax quseeyo caafimaadkaaga, qaas ahaan quseeyo ugxaameyntaada, caadeyntaada. Ilaahay baa wax leh. Iyo hadday jirto burooyin yar yara iyo hadday jirto mid waaweyn, kaa caawinaya inay kaa shuuqdo, jirkana ay kasoo dhammaato. Marka waa aragteen amaleynaa, marmaraa idinla sheergareeyaa waxyaabaha wasaqda gabdhaha kasoo baxo reer Dabiib, tubooyinkiina isfurayaan, ovulationka inaan la helayo, ugxaanta ay korayso, caadadu inay leveladeeda isi saxayaan. Marka isla tacaal wanaagsan, dabcan ducadaas lagama maarmo. Marka xigto daryeel dabiiciya oo danta aan ka hadlayno quseeyo, hadday tahay fibroidan, hadday tahay cyst, ovarian cystka, hadday tahay collapse uterus, uteruska markuu soo dumo, hadday tahay waxyaabaha infectionka la xiriira uteruska, bloatedkaas ama caadada xilligeeda oo lagu xanuunsado oo cramping uu ka dhaco, ama calool majiiris ay jirto, caadada caagan oonba dhacaynin, imaanayninba bisha dhan, ama sanado maqan ama bilooyin maqan, liningka makaanka oo asna aan soo dabcaynin oo ma arkin oo wasaqda iska soo saari karin, kos tabaroo rabaa sooma. Adigoo maanta haddii lagu xirxiro, Ilaahay nooma keenay, qof la jajuubo, meel la istaajiyo, waxba ma qaban kartid, far ma fiiqi kartid, because haddii dhanaa xakamaysan sooma. Hormoonka hadduu xakamaysan yahayna saas oo kale waa. Marka isu soo baara markaa idin leeyahay waa mahmaahdii wanaagsaneed oo Soomaaliyeed oo ahayd, hubsiina halaa la siistaa. So calooshoo buuran waxaa laga yaabaa inay constipation tahay ama calool istaag tahay. Constipation means calool istaag. Waxay noqon kartaa inay hawo tahay, ay bloated tahay. Marka xoogaa hamigu badan yahay oo wax kaa soo daahaan ama cillado caafimaad darro lala kulmo, dumarku bloatedkaas waa iska leeyihiin. Ragguna waxaa laga yaabaa inay siyaabo kale u xanuunsadaan, dareenkoo ka yaraado, xanaaqoo ku bato, hurdadoo ka yaraato, siyaabo kale ayaguna noqdaan. Annagana sidoo kale. Marka bloatedka hormoonkeenana wuu ku xiran yahay, listiga hormoon qalqalkoobu ku jiraaba bloatedkaas. Marka dabcan wadaa loo maraa, wax walba wadaa loo maraa, duca dabadeed daryeel nafaqaa la rabaa, sax. Marka burooyinka waxay ka mid yihiin sida fibroidka oo kale ama burooyin kale oo kale nooc noocan way jiraan, waxyaabaha dabiiciga lagula tacaalo. Nafaqa fiicanaa loo baahan yahay, micnihii inaad fahantidna waa loo baahan yahay. Ilaahay idankiisa insha Allah inaad duceysatid waa loo baahan yahay. Fulixantiisa ma moogaa la dhahay. Haddaa soo hubsato inaad burooyinka raximka leedahay, then listi dheera u baahan tahay oo duco dabadeed daryeel ayo nooca. Dadka xanuunsan dadka kale ku xeer maaha, dadkay da-da hayso dadka kale ku xeer maaha, dadka danta leh Ilaahay baa bixiyay, owlaada rabo Allah baxshee, dadka kale ku level ma aha. So waa qiyaasi kartaa hooyo ilmo isku diyaarinayso, xanuunaad ama cayil ama bloated ama infection ama burooyin ama ugxaan daciif ama hormone imbalance oo u dheer yahay maaha, iyadu dadka lama mid aha. Marka marna ka faa'iideysa waaye cimrigaaga, waa kana hawshi waa soo guda gashay oo mar walba de gabdhuhu active maa sida Xaaji Macow, anytime hadduu Ilaahay siinayo 70 jir caadi, 20 jir camal loo dhalayo, annaga ma nihin. So waa inaad og tahay arrimahaaga, taas waa loo dhahay fuleexantiisa ma moogo. Okay, marka la xeerinayo burooyinkana, dabcan dadka lama mid tihid, qof dhaawaca iyo qof caafimaad qaba isku mid maaha. So meeshan waxaa ka jirta xanuun, burooyinkaas dabiici ma loo xali karaa? Haa iyo may, waa su-aal lagu qalbi qanco. Haa waaye, Ilaahay hadduu kula garab galo, laakiin dadaal la-aan maya. Haddaa afka haa ka tiraadid laakiin wax action aadan sameynin, wax la tacaala aadan sameynin, waa jugjug halkaaga joog. Marka la tacaalkiiba maxaa ahayd? Waa ayo nooc. Qofkii horta waa inuu Ducaysto, Ilaahay baryo, Ilaahay inuu si dabiiciya uga reebo cilada. Marka xigta waxay tahay qofkii inuu daryeel ayu nooc diyaar u noqdo. Maanta waa maalin wax la akhriyo, wax la qoro, wax la fahmo, wax la dhageysto. Waa qofkii rabo. Qofkii diido waa iska ordi kartaa, cidu qasab kuguma laha. Naftaadi waaye, noloshaadi waaye. Naftaadii noloshaadana markaad xal u raadinayso, dabcan waa inaa u dabacsanaataa. Okay, so yes, burooyinkana marka kaliya ay jirkaaga adoona wax afada gelin ama wax juhdiga gelin ay ka dhammaanayaan waa markuu dhiigga caadada active-ka ah jirkaada ka dhammaado ama jirka gabadha ka dhammaado. Ayagaa shuuqaaya, shilin lacaga kaagama baahno, daryeelkaagama baahno. Dabcan Ilaahay inuu si nabada kugu dhaafiyo. Yes, adigoo caado dhigay oo qof weyn oo waayeelaba, burooyinkaas waxay noqon karaan inay dhibaato keenaan, qarxaan, dhiig iska socdo xilli aan dhiig lagugu talagelin. Kabacdina dhaqaatiirta xal kale uma hayaan haddaynan kolleyba laser iyo wax ku goyneynin, makaanka dhanayba tuuraan, because already waa yeelaataa, ma u baahnidaa lagu leeyahay. Wax hadda uu kuugu fadhiyo oo saasoo danna ma jirto. La-aantiisna waa la noolaan karaa, dad badanna saas waa looga saaraa. Xilliga dhaqmaadka intaa ku jirto, 30-meeyada, 40-meeyada, 50-meeyada, waxaa laga wadaa the 30s, the 40s and the 50s. Maxaa talaa marka? Waa xilligii dhaqmaadka, waa xilligii gabadha haddii Ilaahay wax siinayo ay dhalayso. Xilligaasoo kale waa loo nuglaadaa. Marka xalaa la raadiyaa, dadkaa la dhexgalaa, dhaqaatiirta waa la wareystaa. Hadday jirto burada, waxaa la yidhahdaa xaggey ku taalaa? Ma banaanka makaankay ku taalaa, ma gudaha makaankay ku taalaa? Cadadeedu waa intee? Adigana jirkaaga u fiirsan kartaa waxay kaa halayday. Xanaaqay kugu badin kartaa, neerfiska, xasuusta, hormoon qalqalka, naasa dararka, afqaraarka, jir hurka, macdantooda maleysid inay kusoo dhacayso, maaragtay, caga balbalka, caga bararka. Sometimes caga xataa way bararisaa, then waxaa lagu qaldaa inay keliyaha tahay, because neerfaha jirkeena dhow isku xiran yihiin. So dad badan oo caguhu bararsan yihiin ama hadday maanta socsocdaan caguhu bararayaan, keliyaha u malaynaa iyo kaadi haynta. Sometimes keliyahaaga haddii la baaro waa nadiif, kaadi hayntaada waa okay, wax dhiba ma qabtid, laakiin iyadaa pressure ku hayso. Iyadoo hadday kaa shuuqdo, pressurekii kaadi haynta ay ku haysay way kasoo baxay. Adiga haddii maanta 10 kiilo oo bariisa tunka lagu saaro oo lagu yiraa maanta oo dhan la soco, la kac, la fadhiiso, la fooraarso, ku seexo, ku qubayso, 10-kaas kiilo tunkaagay ka ahaatay, ilaa intee sidi kartaa? Marka dambese maxay kugu keeni doontaa cilada? Daqiiqada sid okay, waa la sidi karaa dabcan, maba dareemaysidbo. Laakiin 10-ka kiilo, hadday 10 kiilo cayila jirkaada ku jiro, caajisaa la dareemaa, adoon active ahayn, shaqo walba qaban karin, wax walba ka wahsana, because jirkiyaa heavy ah, jirkiyaa culays ku ah. Laakiin 10 kiilo hal meel kaa fadhido, ama cagaha lagaaga xiro, ama dhabarka lagugu xiro, ama tunka lagaa saaro, dabcan waa cabaade. Marka kaadi haynta waxay la cabaadaa ay kaadida la ceshan karin waa sidaasoo kale. Maaha infection iyo cilad gooni oo kaadi haynta haysato, waa burooyinka raximka ee dhakada ka fuulay. Maxaa kaloo kuusoo haray? Caadada maqan. Caadooyinka qaarkoodoo maqan, burooyinkaasaa dhiigga ka shaqaaya. Marka waa buradii iyo caadadii in la kala celiyo. Okay, maanta laba qofood hadday hortaada isku boodo, de dabcan damiirkaagaa keenaya sooma inaa kala celidid. Marka caadadaada dadka qaarkood waaye, caadadooda waxay la maqan tahay, absent la tahay, burooyinkaa ka shaqaayo. Xilligii caadada jirkaa ku guuxaa, naasaha ku dararaa, in yar caajisaa dareemaya, inay caado kugu dhici kartaa dareemaya, qoyaan qoyaana xataa dareemaya, laakiin caado ma leh, caado ma leh. Marka caadadii wixii ku dhacay waa dhabaha loo fadhiyaa, isbaaraa meesha u fadhido. Uur qaadista intee caadaba ka jirtaa? Ugxaantii intee ugxaanka kore meeshaanaaba war u fadhiyaaba. Marka saas u ogaada, daryeelka markaad raadsanaysid, haddii caadadu maqan tahay, yes, inaad soo ogaatid way fiican tahay. Ma burooyinaa jiro? Burooyinka qaarkood waa sneaky, waa yar yar, waa laka bariis, oo wixii aniga igu dhacay camal waaye, bariis camal waaye. Buro weyn oo hadda iskaanka xataa uu soo qabanaa male. Gabdho badan waxaasaa ku dhaco. Taas waa markay dabiib sameeyaan gabdhaha, ay dhirta qaataan, ay nafaqada qaataan, ay u arkaan wasaq badan oo kasoo baxday, hadhowna wax badan ugu sahlanaadaan uur qaadista iyo dhaladhalaynta iyo xaameynta, caadadoo saxanta kulli ugu kheyr ugu noqotaa, ugu saxantaa, because buradii meahayn buro weyn oo diagnose lagu sameyn kara meahayn.
Marka Ilaahay baa garanaa meeshay ku taalo, ma tubada dhexdeeday ku taallaa, ma lininka makaankay ku taallaa, ma koray kaga taallaa, ma hoostay kaga taallaa, ma cervixiga iyo xagga hoose farjiga agtiisay ku taallaa? Nobody knows. Hubsiina halaa la siistaa. Dabcan ogsoonow, kuwa waaweynaa la sheegi karaa, kuwa yaryarka oo xasharaadka camal oo qashin qashinka ma la sheegi karo, because lininka makaankaaba wuxuu u samaysan yahay like a towel, like a shukumaan camal ayuu u samaysan yahay. Wuxuu leeyahay wax yaryar oo codcod uu leeyahay. Codadkaas qaaraa polyps isku bedelo oo weynaado, fuufuuro, qaarna yar yarkaasay ahaadaan, mada dareemi kartid. Dhiiggana waxay u ururinayaan haddii caado ay imaanayso, ugxaantii ayna ilmo ka samaysmin, inay caadooto. Haddii Ilaahay ilmo kuu gunto, ugxaanu soo baxday, active noqoto, implantation uu kuu dhacna, in ma aragtay babygii uu kuu helo dhiiguu habo ibidi. Marka sideedaba anaka dhiiglaan ma nihin, jirkeena loogu talagalay, Ilaahay baa ugu talagalay inuu dhiig uruuriyo. Laakiin haddii dhiiggii lagaa miirto, adiga xaggee ka caadoonay? I don't know. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Saasaa marka nafaqada idinkugu diyaariyaa. Soo baarne waa muhiim, just in case ay jirto. Haddayna jirin, alxamdulilah, calooshaa kuu qaboobayso. Hadday jirto, soo maaha haa, ama ciladahan kaloon hadda ka hadlaayaba ay jirto, sida haddaa riximka nadiifin u rabtid, tubooyinka nadiifin u rabtid, caadada sixis u rabtid, burooyinka inay shuuqaan ama shrinking noqdaan aa u rabtid, waa ku kaasa insha Allah. Amaba ovulation ama ugxaameyn caafimaad leh aa rabtid, saas u fahan daryeelka hortaada yaallo insha Allahu kheyr. Si kale uma imaanin Sir Haween inaad sirta dhabtiraadid, dheeftana aad raad raacdid, Ilaahayna daawaha kuugu daro, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adeegana insha Allah qaata. Reer YouTube, salaan sare adinkana, Rabadaan mubaarak. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay.